2500 oo askari ayaa lagu soo bandhigay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Xildhibaano, mas-uuliyiin dowlad, saraakiil ciidan ayaa goobjoog ka ahaa, iyagoo halkaa ka jeediyey hadalla kooban. Waxaa sidoo kale halkaas ka hadlay qaar ka mid a halgamayaasha dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka, kuwa oo qaarkood ay ku naafoobeen dagaaladii ugu dambeeyey ee kooxda khawaariijta looga saarayay dalka. Waxaa halkaas ka hadlay Cabaas Lunge oo ka mid ah halgamayaasha deegaanka. Waxa uu labadiisa lug ku waayey dagaal ka dhacay Masaajid Cali Guduud kolkii la qabanayay. Waxa uu sheegay in hadda uu diyaarsan yahay in Al-Shabaab uu ka saaro deegaanada dhacabariga gobolka Galgaduud iyo guud ahaan dalka, isagoo ugu baaqay ciidamada deegaanka in ay habeen walba tagaan furmaha hore ee dagaalka, iyaga oo markaasi dooxataynaya kooxaha khawaariijta Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanaya dhulka howdka, maadaama si aad ay u kala yaqaanaan.
Inaad dhaqaaqdiin waxaa macquula nimanka halkan ku jira haddaad dhaqaaqdiin jidadka waa kala taqaaniin. Dhulka geelaa daaqo, dadkuma noolo, waa hawd, diirdiir iyo waxaa laga helaa abeeseegood. Yaa mari karo ninka yaqaan? Ciidamadan nala joogo inaan hor kacno indhahoodii anna adinkaa laydinka rabaa. Beriga iduma dhaqaaqi karo, anugu ma dhaqaaqi karo, laakiin albitaraan ah iyo tay baashu ka dhacday iyo tay ka socotaa. Waxaa laydinka rabaa inaan lugayno gaadiid was barannay wuxuu yahay may ku jiraanna waa naqaanaa. Ilaa inta ilaa moomirkiisow ratiyaa laga soo dhalan jira, suntuu bii ka qaadi jira, ceelkaasuu bii ka qaadi jira umaleya, asaa lagu gey jiray, dadaana ku cabi jiro ku noolay. Lug waa ku gaarnaa umaleya, yaa lug ma ku gaarnaa? Inaan soconno diyaar mayda ka tihi? Xildhibaanka waa idinla jiraa, jananka waa joogaa, saraakiil laga maqaan beriga ma jirto. Dhaawacayga yaa nus doolar dhiibi ood ogtihiin dowladaan u dhaawacmayna una dhimayna, ayadaa dhiibayso rasaas, ayadaana sii hayso dhiig joojin, ayadaana sii hayso dhaawac nafaysa soo celi kara bis.
Taakow waxa uu ku suntan yahay halgan ka dhacay gobolka Shabeelle Dhexe. Waxa uu hogaaminayay ciidamadii ugu horreeyey iskoo isku xilqaama ee ka soo horjeeday kooxda khawaariijta Al-Shabaab sanadkii 2014, kolkaas oo duulaankoodii ugu horreeyey ay ku qaadeen maleeshiyadii joogtay Masaajid Cali Guduud.
Axmed Maxamuud Taako baa la yidhaha. Waxaan ku bilownay 2014-ka iyo afartii aan Cali Guud ka qaxnay, wareer lagu bareerdii dhulka gubi jireen miyaan jabta ka soo bilownay. Waxaa la yidhaha Cabdullaahi Barooshi oo hadda cadaal noogu heray ragay ku jiraan, Mukhtaar Maalin Maxaanur iyo Sicuu dhilo hadda hal mar intoo la yidhaha in Cali Shidan aana ka dhashay bas oo dasha sagaalkii inta kale noosha ilaa had ilaa ma hadaa wadnay. Hibaad iyo Nuur Caji mar kadib gadaal nooga yimideen oo naga dhaawacay hay gadaal ka yimideen, waa isla socon, laakiin maantana lama socon. Hadda waxaa Ilaahay mahaddaas koobaad Alla iskale, anoo maanta Xaradheere degmada Ceeldheer u dhexeeya ya oo waqooyi ka xagaa degmada Ceeldheer ka waqooyi jooga, waa Ilaahay mahad maanta Alla iskale.
Sarreeyagaas Cali Carayo Cosoble Gacmo Dulle ayaa u sheegay ciidamada deegaanka ee lagu soo bandhigay degmada Ceeldheer ee loo diyaariyey dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab inay u diyaar garoobaan dagaal nafurnimo ah, islamarkaana lagu difaacayo sharafka, karaamada iyo diintayna suuban oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay suurad xumaysay.
Dalka Soomaaliya meel kastay uga sugan yihiin, arrintaas adinkoo ka duulaya oo amarkaasna fulinaya madaxweynaha, inaad dagaal dheer aad soo gashaan ee u adkaysataan qorraxdii iyo dhedadii iyo dhaxantii aan ogeyn iyo dhimashadii iyo dhaawacii, waa idinkaga mahad celinaynaa. Intii shahiiday Ilaahay jinnadiisa maantay ay u carfaysana, ayagana waxaan leenahay waa meeshii ku habbooneed in qof muslimahu uu ku dhinto ay ku dhinteena, Ilaahay jinnadiisa ha ka waraabiyo.
Waxaa sidoo kale halkaas ciidamada xoogaga deegaanka kula hadlay xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari oo sheegay in uu hiil iyo hool la garab taagan yahay ciidankan, islamarkaana uu qayb ka noqonaya duulaanka ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee hadda iyaga loo diyaariyey.
Haddii la soo qabtay ciidamada qaranku ay soo qabtaanna, inaad u darraataana laydinka rabaa, inaad u roonaataan laydinkama rabo. Waxaa soo haray qofkii intiinaan aad ku ogtihiin cadowga oo ama seka u qaada ama haddee la kuidmaayo u ah, haddee la kuidmaayo way xisbaahayo dadka u tuma oo masaajidda u geliya. Anigu dadka meeshaan deggan kuma ogi hadda nin wax garto weyn oo shabaaba anigu ma ogi, waayo hadduu jiro dadka dhibaatadaan kuma dhacdeen, deegaankeenu saan ma ahaadeen. Waxaa laydinka raba waxaa waaye hadda inaad wacdaan ee tireen waraa haddaa fursad idin hayaa.
Mas-uulna idinka noqon karaahe soo baxa. Qofkaadan maanta xidhiiri karin oodan keeni karin, waxaa laydinka rabaa inaadan berrito qaraabaysanin. Haddii la soo qabto dadkaas yaan la qaraabaysan. Inaad u daraataana laydinka rabaa. Waxaan rabaa marka dadka Shabaab naga jiro dadka waa ka naqaanaa.
Ugu dambeyn waxaa ciidamadan la hadlay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, waxa uuna kula dardaarmay in ay soo qabtaan maleeshiyaadka ku dhumaalaysanaya dhulka hawdka ah, maxkamadduna ay diyaar u tahay in sharciga ay waafajiso.
Sala allahu calaa nabiyina mawlana Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Intii waana ah ama dhiirigelina waxaa noo yidhi jananka iyo xildhibaankaa noo yidhi, wax kale kuma hadlaayo. Waxaan rabaa, waxaan la qabaa ayaga 100% aad mahadsan tihiin. In badanaad joogteen, waa sabarteen, in badanaad aad ku jirteen hawdka, in badanaad aad dhaxan iyo qorrax aad u soo jeedeen. 100% ayaan idin mahad celinayaa. Mahad celin kadib, waxaan rabaa ninka la yidhaahdo wakti gaabanaa furan, guushiyaa hartay, wax kale ma harin. Waxaan rabaa inta keliya ee dhiman hadhow toole maxkamaddiiyaa joogta, wixii isi soo dhiiba ayadaa u taagan, wixii lasoo qabto soo qabatiina ayadaa u taagan. Waxaan idin faraynaa hadda jaanis furan yahay. Jaaniska hadda furan waxaa waaye qofka isi soo dhiiba, qofka dhihi doona ina adeerkay waaye ha loo fududeeyo ee soo doona asigaa lagu diri doonaa. Horta intaas ogaada.
Kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa hadda bilowday in ay u soo gacan haatiyaan ciidamada qaranka oo ay soo maciin bidaan kadib jab culus oo lagu gaarsiiyey furmaha hore ee dagaalka, kuwaa oo ciidamada deegaanka iyo kuwa qaranku hadda ay kusii baacsanayaan.
Inaad dhaqaaqdiin waxaa macquula nimanka halkan ku jira haddaad dhaqaaqdiin jidadka waa kala taqaaniin. Dhulka geelaa daaqo dadkuma noolo, waa hawd diirdiir iyo waxaa laga helaa abeeseegood. Yaa mari karo ninka yaqaan ciidamadan nala joogo inaan hor kacno indhahoodii anna adinkaa laydinka rabaa beriga iduma dhaqaaqi karo, anugu ma dhaqaaqi karo, laakiin albitaraan ah iyo tay baashu ka dhacday iyo tay ka socotaa. Waxaa laydinka rabaa inaan lugayno gaadiid was barannay wuxuu yahay may ku jiraanna waa naqaanaa. Ilaa inta ilaa moomrikiisow ratiyaa laga soo dhalan jiray, intuu bii ka qaadi jiray ceelkaasuu bii ka qaadi jiray umaleya asaa lagu gey jiray, dadaana ku cabi jooga ku noolay. Lug waa ku gaarnaa umaleya, yaa lug ma ku gaarnaa inaan soconno diyaar mayda ka tihi. Xildhibaanka waa idinla jiraa, jananka waa joogaa, saraakiin laga maqaan beriga ma jirto. Dhaawacayga yaa nus doolar dhiibi ood ogtihiin dowladaan u dhaawacmayna una dhimayna ayadaa dhiibayso, rasaas ayadaana sii hayso, dhiig joojin ayadaana sii hayso, dhaawac nafaysa soo celi kara bis. Lugahaas waa 75,000 dowladdaana keenta, qof keenta ma jirto. Shacab shacab ma gedi, qabiilna ma gedi, luuga geesay ma gedi oo nus doolar kuma daran, caways kuma luga beeli kuma dhiman, halka joogana ku dhima maa ee wuxuu ku dhimahaa jihaad fii sabiilillaahi. Nimankaas dhiiggoodaa noo bannaan, xoolahoodaa noo bannaan, may joogaan inaan beegsaan noo bannaan. Laakiin haddaan dhahna ma la soo sheegay waa soo socdaan, wax suurtagalaa ma jiraan. Horta waa in ragga inta goobtaa fadhiya baxaan aa halka joogana wad ku daaqa. Wallahi aan si kale isku daaqay, waxa garbiina ku jira maahan tusbax ma ee waa xabado dhaca kulliisan qiyaasa. Marka waxaan ka rabaa inaan dhaqaaqno ou yahay dhaqaaqaanyo meeshi laga sheegay inaan u baxno. Tabaru ma jirto, waa naflacaari, dowladdaa baabi'isa, waxaan waa liitaan. Nimankaa sideed sideedda halkan ku nool inaan soo qabana laydinka rabaa. Yaa soo qaban karaa marka? Waxaa soo qaban kara adinka oo aadaa dhulka ay ku jiraan qoraan beekaamkaa lama geli karo, waa ogtihiin geelaa ku aada jirtaan dhaboodhikaa kala taqaaniin. Marka nimankaa u dhasha degmadan oo khawaarijta madaxahooda, maalkooda, nafsadooda idin bannaan inaad hilibkooda cuntiin istaaqaan idinma bannaan. Marka saraakiishaan idin hogaaminayso sharafta badanne beriga kolley halka maqanna waa u holahaynaa, halka joogana waaba joogyaa. Hebelaa maqan iyo heer hebelaa maqan waa ka noo. Gaadiidka waa isku barnay, gaadiidka imka bac iska dhammayne halkay haystaan aan ka doonanay qaateen. Muga walaalayaal soo dhowaada, abaalkiina allaa gudi karo, cid gudi karta ma jirto. Dhadayda ku dhacday, dhaxmayda ku dhacday, roobayda ku dhacay, cabsiye murugayda ku dhacdo, waa soo baxaan laydin leeyahay. Intaasaad u baar adeegteen, sharafi cisagaad leedihiin. Soo dhowaada, waa idinla jiraa, minaa idinka maqnaa, waa idin dhex taagana.
Waa had iyo jeerna hortiinaan taagana. Xasanadan qabanana Allaan ka rabnaa ahe, lagama rabo Daahir Tuurire, Cabaas Lunga lagama rabo, saraakiisha dhama maha taagan lagama rabo. Alla xaggiisa u dhaqaaqaysi. Ninka idin fahmi kara maaba idin fahanya. Marka soo dhowaada walaha qaaligaa, waa isla joognaa, waan dhaqaaqaynaa, sharficisigaana leedihi. Mujaahidkan Cali Guduud aan hadda ka hor Geelgub baan isku aragnay ninkaan. Geelgub Shabaabaa jooga markaas. Ilaa waqtigaas 9 nimi ahay mise 7 nimi ahay ay ku bilaabeen jabhadda. In nimankaas la iska dhicin karo ninka bilaaba nimankaan iyo nin dhinto ah. Waxaan ugu imid Geelgub meel la leeyahay. Marka waxaan idinka rabaa waa naagtuso baash waxay tahay. Inaan iska dhicin karno waa naagtuso maleha. Marka nimanka aan iska dhicin waa liitaana, nimankaan degmada u dhashana qof islaama jannanaan la sugsiyahayn, jinniyaan la sugsiyahayn, jafaad ka siihayseen madaxa.